Taliyaha guud ee ciidanka qaranka Somaliland, Sarreeye Guuto Nimcaan Yuusuf Gaxnuug, ayaa kulan rasmi ah la yeeshay taliyaha guud ee ciidanka milatariga Itoobiya, iyagoo ka wada hadlay arrimo amniga iyo iskaashiga milatariga oo u dhexeeya labada dal. Kulankan oo ka dhacay magaalada Addis Ababa ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka Somaliland, waxaana lagu falanqeeyey sidii loo sii xoojin lahaa wada shaqaynta labada dhinac, gaar ahaan dhinacyada nabadgelyada, sirdoonka iyo ilaalinta xadka dheer ee ay wadaagaan Somaliland iyo Itoobiya. Wararka ka imanaya Itoobiya ayaa sheegaya in kulanka uu qeyb ka yahay socdaalka wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland, oo maalmihii ugu dambeeyey kulamo kala duwan la qaadanayay mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee dowladda Itoobiya. Dhinaca kale, ilo xogagaal ah ayaa tilmaamaya in la filayo dhowaan in si rasmi ah loogu dhawaaqo natiijada wadahadallada u dhexeeya madaxweynaha Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya, kuwaasi oo lagu sheegay kuwo miisaan culus ku leh mustaqbalka iskaashiga labada dal. Rabiile Axmed Yuriye, CBA TV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.